What I can say is the following. Ever since this base camp, Halane, has been established, there have been an SOP, a standard operating procedure.
Waxaan dhihi karaa tan iyo markii la sameeyey xerada Xalane, waxaa jiray hannaan la maro oo qofka imaanaya iyo kan ka baxayaba ay maraan, oo aan ahayn kuwa hubka wata ee keliya ee xataa shacabku waa ay maraan. Sida aad og tihiin, ammaanka aaggan waxaa mas-uuliyadu ay ka saaran tahay AMISOM 100%. Annaga iyo dowladda Soomaaliya waxaan ku heshiinay cidda la soo gelaysa Xalane hub iyo rasaas iyo hub la'aanba, iyadoo aad og tihiin in dadka shacabka aan la ogolayn inay hub ku qaataan halkan. Qof kasta oo hub la imaanaya halkan waa inuu sharaxo in sharciyad uu u haysto hubka iyo sababta uu u qaatay. Arrinta aadka muhiimku ah waxa ay tahay, waxaad haysan kartaa hub noocyo kala duwan leh. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda waxay haystaan tignika iyo qoryo waaweyn, kuwaas iyo kuwo kale oo badan.
More importantly, you can have the different sizes of weapons, and other officials come with their technicals, machine guns, and so on and so forth. These things have to follow the established and the set regulations and procedures.
Arrimahaasi oo kale waa in loo raacaa hab sharciyada iyo hanaankii loo dejiyey ee xerada Xalane. Arrintan waxaan dhowaan kala xaajoonnay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu noo sheegay in arrintaasi uu fiirinayo uuna ka qaadan doono go'aanka ku habboon. Kuwa loo oggolaaday in halkan hub ay la imaadaan waa ay la imaan karaan, balse waa inay raacaan sharciyadii loo dejiyey aaggan. Ammaanka aaggan aadka loo adkeeyeyna waa inaysan khatar gelin.
Of this green zone is not put under threat. There are many critical infrastructure and sensitive sites in this place, not only belonging or under, at the service of AMISOM.
Halkan waxaa ku yaalla kaabayaal badan oo muhiim ah iyo meelo xasaasiya, taasoo aysan lahayn AMISOM oo keliya, laakiin xataa dowladdu ay leedahay. Waxaad og tihiin, halkan waxaa ku yaalla garoonkii. Waxaan ku leenahay taliska koowaad ee AMISOM. Taliskeenna koowaad waxa ay mas-uuliyadi ka saaran tahay ammaanka aaggan oo dhan. Marka waa muhiim in annaga iyo dowladda Soomaaliya aan ka wada shaqayno dadka halkan hubka la imaanaya inay raacaan sharciyada iyo hanaankii loo dejiyey. Intaas oo keliya ayaan samaynaynaa, mana jiraan wax kale oo dheeraad oo aan samaynayno.
This is all we are doing, nothing else, nothing more.